Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxda halkan fadhida, wasiirada, jananka, jiifka madaxtooyada, haweenka, barasaabka gobolka, la taliyaha dhaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka bangiga, maayir ku-xigeenka caasimadda, dhammaan hay'adaha kala duwan halkan kasoo qayb galay. Waxaan soo dhaweynayaa institutionka cusub ee We Invest. Mudane madaxweyne, maadaama waqtigu yar yahay, waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto fursaddan. Madaxweyneyaal hore ayaa qaranka soo maray, wasiiro hore oo haweena ayaa soo maray. Maxaynu kaga duwannahay wasiiradii hore, madaxweyneyaashii hore? Muxuu madaxweynaha qaranku kaga duwanaanaya? Mudane madaxweyne, waxaad kaga duwan tahay inaad sheegtay inaad maalgelinta haweenka ka shaqayn doonto. Waxaan codsanayaa madaxweyne, si annaguna aan uga duwanaano wasiiradii hore ee haweenka ahaa. Waxaa la isweydiinayaa maxay soo kordhiyeen wasiirada dambe. Waxaan jecel lahay inaanu soo kordhino, kala shaqayno We Invest maalgelinta haweenka, laakiin sida keliya aan ugala shaqayn karnaa ay tahay in loogu daro miisaaniyadda qaranka, sababtoo ah waxaa jira hay'ado badan oo loogu daro miisaaniyadda qaranka. Ma jiro organisation keliya oo haweenahu ku jira, waa wada rag. Marka waxaan codsan lahaa madaxweyne in uu organizationkani noqdo ka ugu horeeya ee miisaaniyadda qaranka, waxay doontaba ha noqotee, loogu daro. Taasi waxay keenaysaa, mudane madaxweyne, in adiguna aad kaga duwanaato madaxweynayaashii hore gacan qabashada haweenka, sidii aynu u kobcin lahayn dhaqaalahooda. Taas waa codsi. And also I would like to call all the international organizations, the UN, private sectors, international organizations to support the We Invest through in kind and in cash. Because if we invest in women, we invest all the communities in Somaliland. So thank you very much.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.